War guys, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin wadaa war la yaab lahaa idin wadaa. Sida caadiga ah, xala Barcelona way ciyaaraysay kulan yani ka mid ah kulamada La Liga ee ciyaaraysa xala horyaalka ah. Haba ciyaarta ma xumo. Guusha xala Barcelona ee gaarta oo 1-0 eed waxaaba ka saameyn batay cunug ka mid ah oo cunug Barcelona La Masia ka soo baxay, yani akademiyada Barcelona cunug soo baxay. Xal wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Ilaa abtinow cunuga waa la hadalhayaa, meel walbo sports looga hadla cunugana laga maanta laga hadalhayaa. Muxuu cunuga xala sameeyey? Cunuga horta waa yaryahay, waa 17 jir, u dhashtay dalka Spain waay, waana forward. Ma xumo cunugaana ujeedid xala gool uu dhaliyey intuusan Barcelona, waana goolkii Barcelona keliya ay ku badin doonto waay. Intuusan xala goolkan dhalin, Instagramkiisa wuxuu haystay 37,000 oo followers ah, ilaa 40,000 meelahaas uu haystay. Goolka markuu dhaliyey, mar sakin walba oo Instagramkiisa aad booqatid, 1000 qof adoo ujeeda qof soo biray, adoo taagan saaka soo birtay 10,000 oo qof. War Barcelona saaxiib, qofka magac rabo dadkaan iska qaabina oo TikTok joogo Barcelona dharkaa u dhaqaan. Hadday kun milyan hadday dhaqsi gaari waa islaamin. Waqti xadirkan sawirkan fiirso hadda, haddaa screenshot soo qaado ma dhoweyn, laakiin waa 426,000 oo hadda haystaa. Just waxaa laga yaabaa hadda muuqaalka markaa dhamaysta, markaa baxdaad booqata Instagramkiisa, in intaan tirada hadda ama meesha yani ku taalo ama aad daawanaysid tiro ka badan inay taalo. Waana aaminsanaha taas xaqiiq. Instagramkana magacaan ku qor Marc Guiu alla cunuga tag soo fiiri bis adiga meesha. Cunugaan xala marka guusha Barcelona ay gaartay isagaaba ka saameyn batago. Hadda haddaa booqato adoo nadarta bilcaan adoo naa u jeedaa ku qof soo biirayba wala yaabiya cunugan. Anagana dhanka Facebook page-ka ah, TikTok warkiisa wadhaaf, meeshaas waa ka tagnay, laakiin dhanka Facebook page-ka ah 60,000, 66,000 hal sano maroya. Waxaa ciilaa makase wadanka aan joogo, wadanka sirta waa wadanka adduunka, wadanaan isku dhaafay. Wadankii dadka badankiisa dagaalama isaga jiraan, cid kaa war hayso malaha, iska mashquulshan, qof bariiskiisa bursanaa, nin ilmaha caanooda meelaha ka waani waa iska mashquulsan. Adigaa ku dalne laa ilaaha ku ana u jeedo waxaa la dhaafaa 30,000 oo bira hornaya Barcelona kale Real Madrid. Adinka horta halka mid ah kuxuntii maxay tahay? Barcelona kii fiican tahay. Hadda waxaana academy waa fiiri Gavi, Balde, cunugaas marka Guiu mal magac qaab daran kale, Lamine Yamal, Ferran Lopez kan geeskan jiro academy waay. Haddii maanta la suuqa laga meeqa joon karaan? Waa ilmo yar mustaqbal leedahay ilaa dagaalka Cusmaaniinta. Arigan 20 sano waa ciyaari karaan halkan. Adigana hal mar ayuu taa gale 100 jug dadku siina ka soo qaadanaya ciyaareen meesha mas dhibaay. Riiray Barcelona waa sida beer oo kale waay, sakan sakanay usoo saareen waxyaaba waxtar leh. Adiga maxaa qaaday? Dadka kuna qaaday, dadka midna qaaday, qof soo goyn qofkii iska ama falxumo noqon ama eber noqon ka dhaxay. Wallahi Barcelona ka carab taagay. Marka maxaa ciyaartan ka baran karnaa? Horta hal Barcelona 1-0 ay ku badisay, 80-ka cunugana gool dhaliyay, kaasay ku adkaadeen Athletic Bilbao kulan ka tirsanaa Liga saamar hore ka dhawaajiyey. Wax yaab kala waxay tahay Barcelona iyo Real hal dhibic hadda u dhexey saan jeclahay, hal dhibic ama laba dhibic, hal dhibic saa u malaynahay. Saas ay tahay hal kulan bisa u dhexeysa oo Champions League ah. Kadib horyaalka waxaa isla ciyaari doono El Clasico, Barcelona iyo Real. Qofka badiyaa hogaanka qabanaya sii dheereysanaya. Marka kulankaas kulan caadi maahan. El Clasico oo hal dhibic isku jiro waa waxaan caadi ahayn. Marka Barcelona xaniina fula, adinka Real xaniina fula. Ciyaartaas wixii ku dhamaatay wix kale waa arki doonaa. Midda kale, cunuga xal gool ku dhaliyey, waxyaabaha saameynta ugu badan sii dhaliyay haddana waxay tahay cunuga xal dadkana u istaagay, Frenkie de Jong iyo Robert Lewandowski cunuga u sacbiyey. Cunugan marka caadi maaha. Marka ciyaarta intaasi kusoo dhamaatay xalay, 1-0 markaasi kusoo dhamaatay oo Barcelona ay ku badisay. Marka muuqaalkana intaas soo gaartay, muuqaalka la garay oo sii share garay kuna soo beeri channelka. Dadka markaas channel ku xiran, yani like waxaas maba loo sheegaa iyo shareta waayo shaqadooda waay, laakiin dadkaad kusoo bira aanan ogeyn aan weysiina. Midda kale, niyo cunuga idinka ii jibiyey, cunuga idinka ii jibiyey maqay dhahay meesha iga wada. War Facebook 66,000 buruya, TikTok 270,000 waxaana ka dhiman, YouTube-ka 12,000 buruya. Ficil idinka ii jibiyey, ragga ninka idinka ii jibiyey maanta fal waa laysoo dhaw. Marka muuqaalka intaasa kusoo kooba. Midda kale, shalay subax miya misdaraad subax wiila ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibo, yani security teamka ugu dhegan waxaa shardi ah lacag badan markaa ka qabatid, yani 1xBetka security teamka kugu dhegayo ilaa iyo waxaa kaa fujin kara keliya yani shirkad weyn oo la aaminsan yahay sida 252 Soomaaliya oo kale ama adin shirkad kaloo weyn." Marka wiilkii wuu nacsanay, waxaana zaji maamulka meesha u gudbiyey, kadibna dhibaatadiis waa loo xaliyey. Marka mar kasta markaa idin leeyahay ku samaysta 252 Soomaaliya, faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxay tahaybo haddii dhib weyn uu kaa qabsado 1xBet waa lagula xalinaa dhaqsi.
Marka isla maantaba kaaga hore iska delete garay oo ama logout iska dheh oo maanta ku samayso 252 Soomaaliya sida ugu faa'iidaysta ciyaaraha maanta jiro. Inkastoo ciyaar maanta ay jirin, laakiin ciyaar qaar oo la ciyaaraha jiro, geemamkaasaa ugu faa'iidaystid oo kale, Champions League oo kale isbuucan ciyaar doona saa ugu faa'iidaystid. Marka ku samayso 252 Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.